Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninka Xuseen Cabdihafiidoon gora goortan soo garo like share waa dhankiin bartaan ku leh YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood haddii Eebba yidhaah, oo weli waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niman saraakiil ah ee ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee masiibada ah gacanta ku soo dhigay iyo gaadiid ay lahaayeen. Haddaba ugu horreyn, nimanka 80 jirka ah iyo 75 jirka ah ee halkaa u soo fadhiista baraha bulshada in ciidamada qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland saraakiishooda sarsare ay wax ka sheegaan, waxaynu leenahay haddaad ka joogi weydaan, wax alla waxaa tiin baynu dibidda soo dhigaynaa. Haddaad qurbaha ku wareerteen, aad ku saqraanteen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiishooda sarsare uu ka mid yahay Nuux Taani iyo Cabdirasaaq Afguduud inaad wax ka sheegtaan, waa mid idinka xaaraan qadcan nigu ah. Haddaad ka joogi weydaan, wax alla waxaa tiin baynu dibidda soo dhigaynaa. Waxaan kalaan halkan ugu hambalyanayaa dhalinyarta gobolka Awdal ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay ku biiray ee waddankoodana xureynaya. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo, waa qarannimada inaad ilaashataan sida iminka aad ugu biirtaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaa si la eg baa loo baahan yahay in inamadana kale ay ku soo biiraan. Difaaca waddanka waa loo wada siman yahay bari iyo galbeed. Taas marka halkaasaan kaga tago. Haddaba maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigeen ama ay soo qabteenba gaadiid hub ah iyo weliba laba nin oo saraakiil ah kana tirsan maamul goboleedka Puntland. Haddaba gaashaala sare Saadikh kana tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland oo gacanta lagu soo dhigay kuna soo dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba taliye Faarax Macalin asna ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya jaarkeenu nahay. Weliba sidaas ayadoo ay tahay, ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigeen gaadiidkii ay wateen ayagoo isle ka baxa magaalada Laascaano ee ku laabta halkii aad ka timaadeen ay ahayd Garow. Waxaana lagu qabtay bariga magaalada Laascaanood. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo oo usoo hoyatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay Allaha barakeeyo. Teeda kale, maanta waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda ciidamo roonda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda ah, iyo weliba nimankii hugunta ahaa oo halkaa rasaas isku haleelay. Dabadeedna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baacsadeen nimankii hugunta ahaa. Taasna waa guushii labaad ay usoo hoyatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ayagoo ay ka dhaawaceen 12 nin. Haddaba su-aalooyinka la isweydiinaya waxa weeye, reerkaa soo doolaala tegay ee Somaliland ku soo duulay ee ka yimid Kismaayo, ee ka yimid meesha kale la yidhaahdo Bu'aale, ee ka yimid Etoobiya, intay goori goori tahay inaad iskaga baxdaan bariga gobolka Sool waa mid aad ku qasban tihiin. Oo weli waxaynu ognahay in ayaga dhexdooda kala shakigii ugu weynaa uu soo dhex galay, oo waxaynu ognahay in ayaga dhexdooda israsaaseeyaan markay saqraamaan, oo waxaynu ognahay inay meesha sahayna aynu ku hayniyo cunto mid toonaba. Horaa waxaa loo yidhi, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtiguu dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Halkan waa Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna waajibaadkoodii qaran saaka way guteen, waana mid aan ugu hambalyeynayna weeyaan. Waxaynu ognahay in nimankii sheega jiray garaadada inayna ku sugnayn magaalada Laascaanood. Odaygii yidhi galad dagaalka ee intaa ay masiibo dhacday, dadkaa dhintay ee mas-uuliyaddiisa Ilaahay dusha sare ka dhigay oo asaga Ilaahay dusha ka saaray ilaa asaga dagaalka geliyey, inuu degan yahay meesha la yidhahdo Salaxdheer ee Laascaanana maanta burbur oo u horseeday, deegaankiisiina ay camirantay ee dadka qaar ay ku qaxaynaynu ognahay. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacii ugu sarreeyana way ku jiraan.
Wayna soo afjari arrimaha ka socda bariga gobolka Sool. Waxaynu ognahay nimankii hugunta ahaa inay rabaan dagaal guriilo la yidhaahdo ku dhufoo ka dhaqaaq, laakiinse taasu ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland kuna sugan gudaha magaalada Laascaano, tiradoodna halkan ka sheegi maayo. Waxaanu leenahay warbixintii shaqada aad u haysaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid guul ah, waa mid muwaadinnimaniga ah, waa mid aynu ku faraxsannahay, waa mid qarankiina aad ugu hilanaysaan. Weliba ciidamada sirdoonka ee ku dhex jira magaalada Laascaanood gudahooda, kana soo jeeda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeedba, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba horena waynu u sheegnay, waynu sheegaynaa, waynu sheegi doonnaa: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha ciidamo la looli karo. Agab haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ee saaniyad ciidan ah ee naga maqanna maanta ma jirto. Inta meesha aad ku bakti laheedeen ee waraabaha nii cuni lahaa, iskaga baxa intay goori goori tahay. Haddaad ka bixi weydaan duulaanka aad qorshaynaysaan, annagoo og, annagaa nagaga horeynayna. Sida aynu ku hayno ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay noo soo gudbiyeen, waxaynu haynaa Khamiista inay rabaan in dagaal ay bilaabaan hugunta iyo nimanka ku yimid daaroodismka, laakiin cid alla cid ka yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baana jirin. Hog iyo halaagna ayagoo u sugnaan, waayo ayagaa ku yimid dhoof, geeriduna ayaga dhibaysa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kan dhintana waa ahlu janno, kan dhaawacmana waa dembi dhaaf. Laakiin nimanka soo doolaala tagay, kan ku dhintana waa ahlu naar, kan ku dhaawacmana baktigiisunbaa laga talaabsan. Haddaba waxaynu leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtana aad iyo aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.